Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Maareeyash lix joor buu wuxuu ku dhaartay inuu midnimada daacad u yahay. Anigu waan ogaa inaanu ahayn. Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenina hadda laba jeer buu dhaartay. Marna aqalka sare ayuu ku dhaartay, marna markii ra'iisul wasaaraha laga dhigayay ku-xigeenka. Nimankaa dhaartay iyo Ilaahay way iska warhayaan. Waxaana aan u malaynayaa niman Ilaahay eryoonayo cidna kama reebi karto. Dalka dhaar beena baa burburisay. Waxa sidaa inoo galeena waa dhaarta. Dadku dee waxay odhan lahaayeen iyaga ow, laakiin anigu waxaan leeyahay dee dhaartu idin qabatay. Ra'iisul Wasaare Xamse xildhibaannimadiina waa dhaartay, markii ra'iisul wasaaraha laga dhigayna waa dhaartay. Bal u garnaqa, ma Xamsaa dhaartii Ilaahay ka baqay oo rumeeyey, mise Saalax iyo Maareeya? Ilaa waa kuwa qoraallada soo qoraaya eh. De anigu waxaan qabaa ra'iisul wasaaruhu wixii uu ku dhaartay, isagoo Allena ka baqaaya, mas-uuliyadda saaranna eegaya, ra'iisul wasaaruhu dhaartii buu fuliyey midnimada. Iyaguna niman u soo shaqo tegey, shaqataggii ay soo shaqo tageen iyo dhaartii Ilaahay waxaa la weynaatay shaqatag ay soo shaqo tageen iyagiyo Allahood. Allah, maxaa ka dambeeya xisaab dadkaa? Labadaasun baan ka magacaabaye, in yar mooyaane waa ka siman yihiin kala go'a. Dadkii Carta ka yimi ee midnimada dhab ka ahayd aakhiray jiraan. Waa Jaamac Maxamed Qaalib, waa Ina Buubaa, waa rag badan. Maalinba ninka midnimada doonaya waxa dhaxla nin intuu ka shaqaysto dabadeedna guri ka dhista Hargeysa, halkaana ku allaawa kitaabkii Ilaahay. Dhibaatada dalka haysataana waa dhaartaa beenta ah. Iyadana waxaan u dhaafayaa dadweynuhu waxay ka odhan lahaayeen iyo qoraalkii Maareeya wixii laga qori lahaa, laakiin anigu waxaan leeyahay dhaartu idin qabatay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaga badiyaa Maareeye, waa inaga badiyaa Saalax, waa inaga badiyaa 28-ka. Madaxweyne, mar haddaad Ilaahay ku dhaaratay kolkaad madaxweynaha lagu dhaarinayey, de maxaanu ku rumaysanaynaa haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaagii aanu aaminsanayn dhaartii aad wada dhaarateen? Maa tallaabo ka qaadid? Xagguu awooddaa ka keenay? Min ayna laka haada yaa Saalax? Awooddaa tii Soomaalinimadaad meel kaga dhacday, Ilaahayna waad kala fogaateen. Waxaan u malaynayaa Saalax wuxuu igu yidhi Dhulbaanta ay dhalayoo, waxaan u malaynayaa islaantu waagii inay xanuunsatayoo caana boodhe ay ku habtay, waayo hadduu naaska nuugi lahaa waxbuu xeerin lahaa. Wali qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Maareeye waxa qoray Boqor Buur Madow. Habar Jeclona waa shirtay, nabad bayna qaadatay. Xabadii hadday Dhulbahanta idinku soo dhacdo Hargeysa ka timi, Habar Jeclaa idin geysatay. Maareeye miyaanu taa ogeyn? Maareeye miyaanu dhegaysan warka Boqor Buur Madow? Maya. Nin meeli u cadday, meeli u madow waa yeelkada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Saalax maba dhex dhukaniba abaar moog waa saalaxsinimo. Garxajis mowqifkiisa, Garxajiska uu ka dhashay mowqifkiisaba war uma hayo. Saalax maalintuu Xamar yimi waa garanayaa, shaqooyinkii ugu horreeyey u qabtayna waan garanayaa. Saa kale waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ma rabo inaan ku fogaado, isba ways og yahay. Waxaan leeyahay, Saalaxow, masaajidka intaad tagto toobadkeen, midnimaad ku dhaaratay. Haddii kale waxaad tidhahdaa resignation baan dhiibay, adoo sifa sharci darro ah ku fadhiya executive-ka oo aqalka sare ka tirsan oo aan aqalka baarlamaanka ka tirsanayn ayaa lagaaga taaglayahay Soomaali inay midowdo. Yaad u shaqaynaysaa? Dowlado ajnebiya. Qodobkaana Saalax iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina.